Anigana aab wiilkaaga 20 jire waa ii diidantahay inaa waxa aad
Waa dabagala lagu sameynaa waxaas kamiila meesha aan la rabo iyo meesha hadda aad sheegaysid laba meel isla gelaysa ma aha, ma fahantay?
Haye.
Aniga arrintaas waa inaad raaca, waa dabagalaa insha Allah, anaa dabagalaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Arrintaa ka fiirso, aabbo.
Waa dhammaatay.
Anigana wiilkaaga ahay, 20 jirkaaga curudkaaga ahay, si gaar ii fiiri aniga.
Hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah, iyada anaa Insha Allah.
Hay aab, hay aab.
Aabe gabadheeda Asma, aabe Asmo, kaale.
Haa aabo.
Hay aabo.
Ii waran.
Waa fiicana.
Maasha Allah.
Maxaa dhacay? Maxaan hadda la sheegayo oo laga sheegaya maxay tahay, aaba macaan?
Bismillah, maxaa laga sheegay?
Maya aaba, meeshaan kula rabi iyo meesha hadda lagaa sheegaya laba isqaadanaysa ma aha. Oo waxaan maqlay hadda walaalkaaga Cabdiraxmaan oo intii lagu qabsaday wuxuu yidhi gabadhaada Asmo shalay waxay la taagneed wiil oo joqoraa balwad laho ooba diifka lagu tirinay ee la taagneed. Hantidadeeda aniga aaga sheekeynaysa weli aan ku siinay ninka usii hambalyeynaysa muxuu yahay?
Acuudu billah, aaba Cabdiraxmaan baa waxaas hadda kuu sheegay?
Haa.
Cadeen muu kuu keenay?
Caddeen wuxuu yidhi xaaskayga ii sheegtuu yidhaan.
Xaaska naftirkeeda cadeen oo baanaa. Teeda kale aabba, ninkan ani mii arki kara waa ogtahay si oo asaga hantida wax dhanaa ugu saxiixdid. Heer wuxuu mara anoo wax bartay oo jaamacad dhameeyey inuu nin balwood le ali istaago inuu kaaga sheekeeyo. Waxaas aabba ma ka aqbasha adiga?
Aniga ma aqbalin, waa weydinaana marka waa isgidibaan Allaa caaye marka uu ii sheegay arrinta aniga dhan maskaxdeeda ma joogin.
Cadeen u baahan aabba.
Aaba, meeshaan kula rabo iyo meesha hadda lagaa sheegaa laba isqaadi karta ma laha.
Ma jiraan aabba, waxaas, ma jiraan.
Waa la dabagala. Ayadana waa weydinayna warka meeshayga ku aragtay.
Haa.
Cadeen ma laha.
Cadeena u baahana keen, adduunka cadeena laisku dhaafsada mogtahay. Marka aabba, ninkaas wuxuu rabo kuu aqrinay, waxaas dhan ma jiraan.
Asmo, aabo, aniga qofka bini'aadanka hal maraan fiiriyaa, ma fahante? Dugaagtana laba gooraan fiiriyaa. Wejigaaga waxaa igaga muuqata arrintuu Cabdiraxmaan sheega inay dhab tahay.
Bismillah aabba.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Machadka Alfawz. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka. Machadka Alfawz.
Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur'aanka,
higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Waxaas iska daa.
Nothing, nothing.
Weligay xitaa anoo nin la hadla xitaa ma arag.
Maana maba joogo maalinta dhan xafiiska, habeen 3 saacan imaadaa, subaxdiina halkaana ka baa waxaan arka maa hooyadaana arrin walbana way kula qarsan, wax walba waa ku fadhiyaa. Arrinka haddoo soo baxo wallahi in lagu kala hareen.
Aabba, arrinkan haddoo been noqdo, naagtaa xuntoo feeraha waabka weyn la dumalis buufin la afuufo camal aani hadalkeeda ii soo raacay miya aabbo? Waxay kuusoo sheegtaa qaadanay anoo gabadhaada oo jaamacad soo dhameeyey ma hadeertaa waxaas ii quurtina ili hor imaan.
Ana aab wax lee sheega waay.
Hadda aab wax lagu soo cadeen meel kale iga aragsantaa qoftaan.
Okay, war jirabo intoo imaanaa waa fahanti soo maa? War jirabo intoo imaanaa. Calaa kulli xaal ninkaas Cabdiraxmaan la dhahay warku waa ii taabtay, gabadhu asiga qabay ayaa u sheegtay, waa las qabsanaa mid laiskaga daba herama. Laakiin maalinkay ay ku soo baxdo arrintaas ay soo baxdo banaanka imaato, ani adi Ciisa badiin Muusa badiin.
Waa ogolaa aabba, ani caddeena u baahanay.
Warkaasaan kaana orod.
Asbo. Waxaa kaa rabaa murankan yari maxaa waan maxaa qaldan?
Adini oy dhaaf walaa lagu khasaaraa taa qof tirsan kara xitaa ma tiide.
Maxaa jira?
Anaaba ku dhaamaba maraa habeenkii 8 saac imaadadii maraa subax markaa soo kacday madaxweyne camal biib banaanka ku cabtid waaye. Wixii dhacaya warka miyaysidii.
Muranka ma qayb geli lahaa.
Dhaafani oo kii Cabdiraxmaan ah haddana nooba igu soo kala fireeyabo.
Asiga maxaa qaldan? Ninkan maxaa qaldan?
Saama ku lahaanoo Asman inay banaan kala taagneed oo juquraay oo cabto ee hantida iyo wax la siir bay uga sheekeynaysay.
Oo mar asama shuwaansan lahayd.
Ana horta nin juquraan oo la tahay inta igu arka beendiis kulaha naagtiisa soo sheegtay.
War ninkan maxaa daari muxuu u waashi?
Waa yaabanahabo lacag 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 hanti hanti inuu waashto war inuu ina ani hanti qaatay xitaa wuxuu ka jecel yahay in ani adduunka dhan aan ka tago oo nafta aa waayo.
Iga hay, iga hay. Hadduu ninkan wax uu geysan waayo war ninkan Kama xirnaa.
Dhibaato inuu geystaaba ka baqoyaaba ani. Nin anaa naga weyn maa xiri karnaa? Adina qaab wax xiraya ma u ekidbo walba haddaa garabkay kasoo muuqan laheed oo isdaba soco laheed oo aaba iskula tegi laheed waaba ofleenaaba taabee qof habada ku jira ma tiidbe.
Guriga murankiisa hadduu u nacbe. Anoo dadkan dhexgelaya qayla miya aragtay?
No.
Ma jecel Ma barabib inaan dhexgalo aan qayliyo.
Ma ku arkin ani. Hay go'aana gaartay.
Haddaa qaylidaad qof hadila ani.
Nia waxaad dilaysa malaa adila ayaa lagu dilinaysaan wax ka bedel shalana waa kuu sheeg heer nafsadeena lasoo dhaadhacaa maroonaa.
War Asmoy, Asmo, maxay tahay qadada saacaddan la maqantay? 6 sac waa bixla salaada, xili salaad waa shaqana waa leeyahay. Orda qadadii keen, meeq saxan miiskaan fadhiyaa.
Qadada waaba karisay, maxaa inta la fadhisaa maa aaba intaa u gurto geysid.
Qadada waa kariya, haddii u geynayso gee, haddii kalena adig kuu taala.
Maxaa ma guri karnay midhada indhaha isaka maxay u kala wareejiyay meesha ilmaha dhashay ma joogaane.
Indhahey ani sooma lihi.
Naana dhaaf.
Anigoo ah Liibaan Ibraahim Geedi, kuna magac dheer Liibanzani, waxaan soo booqday xarunta Tabaarak Polyclinic si aan check up ugu sameeyo maqaarkayga. Haddaba waxaa halkaas kula kulmay Doctor Axmed oo ah doctor ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda, cambaarta iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba haddii aad tahay qof ku dhiban cudurrada ku dhaca maqaarka, xarunta ugu habboon ee aan kuula talinayo waa Tabaarak Polyclinic.